فصل في بيان زكاة عروض التجارة والمعدن والركاز وما يجب إخراجه منه من كل. فصل wuxuu fasal yahay fii bayaani zakaati curuudi tijaara, tijaarada ama ganacsiga badeecadiisa, badeecadaasi zakadeeda la caddaynteedu baab yahay iyo walmacdani wey. Baabu bayaani zakaati almacdan, godqalinka wax la yidhaahdo, godqalinka unbaa la iska yidhaahdaaye, waa dahabka iyo fidada oo dhulka laga qoto, dhulka lagala soo baxo, zakadoodii weeye. Iyo warrakaazi, jaahili duugeenkii weeye, jaahiligii hore qabla alislaam, islaamnimadaba ka hor jaahiligii ahaa, wixii gaalo ay duugtay oo lala soo baxay sakadoodii buu fasal yahay. Saddexdaa shay buu ka hadli doonaa, iyo wamaa yajibu ikhraajuhu min, wixii ay waajib tahay in laga bixiyo, wixii intaasi ka waajibi oo laga bixinayo weeye. Watuqawamu, waa la qiimeynayaa buu yidhi sheekha, curuudu tijaarati. Wuxuu yidhi haddaba ganacsiga badeecadiisa, badeecadaasaa la qiimeynayaa cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa agtiisa ayaa la qiimeynayaa, bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey ee lacagtii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeynayaa. Sawaaun waxaa siman kaana ahaaya thamanu maali tijaara, badeecada maalkeeda, maalkaa lacagtiisu nisaaban nisaab ahaaya markii la bilaabayay badeecada, am laa, ma ahaanayaaba. Wuxuu ku yidhi sheekha, waa la qiimeynayaa ganacsiga badeecadiisa, waa la qiimeynayaa sanadka aakhirkiisa unbaa la qiimeynayaa way. Badeecada sakaynteeda iyo thamanta iyo xoolaha iyo badarkii iyo sakadooda meel bay isku khilaafsan yihiin, hal meel bay u kala duwan yihiin. Lacagtii markii laga sakaynayay dahabkii iyo fidadii, badarkii yaryaraa markii laga sakaynayey, xoolihii noolnoolaa markii laga sakaynayey, waxaa shardi ahaa xawl iyo nisaab, sooma? Xawl iyo nisaab baa shardi ahaa. Macnaha nisaabka weliba xawlka oo dhan nisaabka inuu kaamil ahaa baa shardi ahaa. Markaad shan halaad ka sakaynayso, shanta halaad hal sano inay gacantaada ku jiraan. 40 neef oo ariga markaad ka sakaynayso, waka inay muxuu ahaaye ay ku jiraan 40-kaba sanad kaamila gacantaada ku jiraan, soo saa maahayn? Loodu saas ahayd. Wakaale lacagtuna sidaas ahayd, lacagtuna sidaasay ahayd. 20 mithqaalan oo dahaba ama 200 oo fidlo ah hal sano inay gacantaada ku jiraan, ayagoo 200 ah, ayagoo nisaabkii ah. Laakiin badeecadani, badeecada markaad bilaabaysay inay nisaab la ekayd shardi maaha. Waxaa la fiirinayaa un cinda aakhiri lxawli. Adigu badeecada hal sano inaad waddo waa shardi, laakiin markaad bilaabaysay inaad nisaab ku bilowdo, 200 oo dirham aad ku bilowdo ama 20 mithqaalan oo dahab aad ku bilowdo, shardi maaha. Haddaad ka bilowdo 20 shilin ama 10 aad 10 ka bilowdo, ama in yar oo aad ka bilowdo, muxuu ahaaye, yar aad ka bilowdo, sanadka aakhirkiisa markii la gaaro unbaa la fiirinaya lacagtaada nisaab ma gaartay mise ma gaarin. Hadday nisaab gaarto fazakaaha, wa ilaa lam yuzakiha wey. Sidaa way macana, waad ogaataan malaynaya sida weeye. Dad baa waxay ka bilaabayaan badeecada bilowgeeda caday lasoo guray hadday ka bilaabaan, wax yaroo ninaca iyo hadday ka bilaabaan yar 2 kiilo yaanye ama fayaasi hadday ka bilaabaan, hal sano markay wadaan badeecadii, haddii Alla u barakeeyo ay zake u gaarto, way ka zakeynayaan. Ee markay bilaabayeen.
Nisaabka kaamil ma aha la dhihi maayo, sanadka akhirkii unbaa la fiirinaya, bas unbaa la fiirinaya. Xoolihii iyo lacagtii iyo saa ma ahayn, sidaa ma ahayn wey. Ko watuqaxaa wuxuu yidhi wakaa watuqawam, waa la qiimeynayaa curuudu tijaarati, badeeca waxaa weeye ganacsiga badeecadiisii baa la qiimeynayaa, tijaarada badeecadeedii baa la qiimeynayaa, lacag baa lagu qiimeynayaa. Cinda aakhiri alxawli, xawlka 12-ka bilood aakhirkiisa xawlka la yidhaahdaaye anbaa la qiimeynayaa. Bimaa lacagtii baa lagu qiimeynayaa ushturiya lagu soo iibiyey bihi, lagu soo gaday dhe bihi, lacagtii lagu soo gaday unbaa lagu qiimeynayaa. Haddii macnaha dahab lagu soo gaday badeecadan, haddii dahab lagu soo iibiyey dahabkii baa lagu qiimeyn, haddii fido lagu soo gaday fida lagu qiimeyn. Saasaa loo jeedaa, sidaas ayaa loo jeedaa dheh. Macnaha nin baa geel ka ganacsanaya, nin baa lo ka ganacsanaya, kubaa ari, kubaa dameere ka ganacsanaya, kubaa guryo ka ganacsanaya. Guryahanuu soo gadayaa, sii iibinaya, soo gadayaa, sii iibinaya, sooma? Nin walba wuxuu ganacsanayaa wixii ayaga ahaa ceyntooda loogama sakaynayo. Hadda geel baad soo iibinaysa, sii iibinaysa, soo maaha? Geel ahaan uma sakaynaysid. Geelan badeecada badeeco wey. Hadda lacagta uu ku fadhiyey imisay lacagta, macnaha lacagta hadda uu joogo waa imisaa unbaad dhihi bes. Geelan lacagta hadda uu joogo, suuq uu ka joogo, waa imisaa unbaad dhihi. Ee geelan muxuu ahaa? 5 neef weeye, neef arigaa laga bixinaya, 10 neef weeye, laba neef baa laga bixinaya, dhihi maysid. Dhankaa geel ahaan la aadi mayside, badeecanimo unbaad u qiimaynaysaa. Ujeedadu sidaa weeye. Haddaad 200 oo ari aada leedahay, 201 iyo meelahaasi, 201, laba neef arigaa laga bixin jiray, laba neefaan ka bixinaya ma dhahaysid wey. Arigan qiimaha hadda uu joogo unbaad qiimaynaysaa bes. Ha, lacag ahaan unbaad u qiimaynaysaa. Ilaan waxaan badeeco lasoo gedi oo lasii gedi oo lasoo gedi weeye, mogtahay? Lacagta unbaa la qiimaynaya bes, qiimihii unbaa la qiimaynaya. Geel ahaan iyo lo ahaan iyo ari ahaan loo qiimayn maayo. Geel iyo looda waxay lamid yihiin bariiska iyo sokorta maarta meesha yaalla unbay lamid yihiin, qiimaha unbaa la fiirinayaa bes. Tanuu ka hadla taas weeye. Bima shturiyat bihi waxaa weeye lacagtii lagu soo gaday, qiimihii lagu soo gaday baa hadda lagu qiimeynaya, lagu sakaynaya. Ma aha xagga qiimo looma jeedo, waxaa loo jeedaa badeecadan haddii dahab lagu soo gaday lacagtii dahabkaa looga sakayn, haddii fidla lagu soo gaday fidlaa looga sakaynayaa wey. Ha u qaadan, dad badan baa meeshan yaa si kale u fahmaa. Ha u fahmin haddii neefkan geela ah 10,000 lagu soo gaday, 10kii kun unbaa laga sakaynaya, haddii 5,000 lagu soo gaday shantii kun unbaa la sakayn. Saa looma jeedo, sidaa looma jeedo weeye. Neefka wixii lagu soo gaday lagama sakeeye, hadda wuxuu joogaa lagu sakaynaya. Hadda bariiskii iyo sokortii iyo baastadii iyo badeecadii iyo geel ilo waxaad gadi gad, shayga hadda wuxuu joogo, qiimaha hadda uu dukaanka ku joogo, kaasaa lagu sakaynaya. Qiimaha maanta uu taagan yahay lagu sakaynaya. Tan taas lagagama hadlayo, taa taas maaha. Tani waxaa weeye lacagta noocii lagu soo gaday noocaasaa lagu xisaabi weeye. Dahab hadday tahay, hadday fidlo tahay, lacagtii lagu soo gaday taasaa lagu xisaabi baa loo jeeda. Waad ogaatay. Sawaaun waxaa siman, sawaaun waxaa siman kaana ahaaya thamanu maali tijaarati, badeecada maalkeeda lacagtiisuu nisaaban nisaab ahaya markii la bilaabaya loo jeeda. Badeecada markii la bilaabahayay lacagta lagu bilaabay nisaab, nisaab hadday dahab hadday tahay 20 mithqaalan soo maha, hadday fido tahayna 200 dirhami soo maha. Nisaabkaa ahaatay am la ma ahaanin aba farqi male leh. Haddii rabto hal shilin ha laga bilaabo markii la bilaabayo. Ee fain balaqat haddii ay gaadho weeyaan qiimihii badeecada qiimaheedi, fain balaqat haddii ay gaarto qiimatu lcuruudi badeecada qiimaheedii aakhira alxawli sanadka aakhirkii unbaa la fiirini, nisaaban nisaab hadday gaarto, zakaa maaligii wuu zakaynayahaa, badeecadii wuu zakaynayaa. Wailaa haddii ayan gaarin sanadka aakhirkiisa falaa ma zakaynayo, sanadka aakhir unbaa la fiirinaya.
Wayukhraju, waa la bixinayaa, min daalika weeye, arrinkaa waxaa laga bixinayaa, min daalika, badeecadaasi waxaa laga bixinayaa, bacda buluuqi qiimati maali tijaarati, badeecada maalkeeda qiimaheeda markuu gaaro kadib, nisaaban, nisaab uu gaaro, rubuculcushri, rubuculcushri, cushurkaa rubciisii baa la bixinayaa, oo minhu min maali tijaarati ka mid ah, minhu min maali tijaarati ka mid ah. Marka fiiri qiimaha badeecadan, qiimaheeda 10 u qaybi. Markii ay kuu soo baxdo cushur baa leedahay, 10-kaa cushur baa leedahay. Cushurkaasi rubuciisun baa la bixinayaa, rubuciisaa la bixinayaa dhe. Lacag soo sidaan mahayn, sida lacagtii unba badeecada lagu bixinayaa. Dahab iyo fidla maxaa lagu sakeynaya? Rubucul cushur soo mahayn? Kanna sidii un weeye, sidii weeye. Badarka maxaa laga bixin jiray? Badarka, zuruuc iyo thimaar maxaa laga bixin jiray? Cushri baa la bixin jiray, rubuc ma ahayn, cushur baa la bixin jiray. Badeecada iyo lacagtana rubucul cushri baa la bixinayaa. Cushurka afar loo sii kala qaybinayaa, rubuciisaa la bixinayaa. Maalan ba lacagtaadu hadday fidlo tahay ama dirham, isku mid weeye, nisaabkeedu 200 wey, soo ma? 200oo dirham wey. 200oo dirham maxaa cushur u ah? Boqolkanna 10, boqolkanna 10, 20, soo ma? 200 cushurkooda 20 shilin wey. 20 shilin maxaa u rubuca? 5 shilin. Shantaasaad bixinaysaa, khalaas. Haddii dahab lagu soo gadayna dahabaa lagu qiimeynayaa, soo laguma dhihin? Dahab nisaabkiisu 20 mithqaalan wey. 20 maxaa u cushur ah? 10-kan hal baa u cushur ah, 10-ka kalena hal baa u cushur ah. Marka 20-kii 2 shilin baa u cushur ah, 2 mithqaal oo dahab ah ayaa u cushur ah. Laba rubucoodii muxuu yahay? Shilin niskiisa wey, nus shilin wey. Marka nus mithqaal baa la bixinayaa. Badeecadana sidaa unbaa lagu qiimeynayaa. Geelaan iyo lo'daan iyo waxaan aad gadgadi, waxaad gedi, baabuur ba ahaadeen, guryaba ha ahaadeen, dhagaxa, markii xoolka la gaaro, badeecadaada wixii lacag ahoo marka ay joogto unbaa la qiimeynaya. 1 malyan hadday gaarto badeecadaada, 1 malyan bu wey maanta qiimaheeda. 1 malyan maxaa u cushura unbaa la leeyahay. Waan dareemaynaa. 1 malyan 10 u qaybi, 10 meeloodoo min 100,000 ah, soo ma? Cushurkii waa 100,000. 100,000 maxaa uu rubuca unbaa la dhihi haddana. 100,000 afar meelood u kala qaybi, 25, soo ma? 25 baa ka bixi bas, 25,000 baa ka bixi, rubucu lcushri bas. Kitaabihii hore aan soo maraynayna arrintaa waan ku ishaarnay. Sida marka ugu fudud oo rubucul cushri aad ku soo saari karto ugu fudud baan kuu sheegi. Marka adiga xoolahaaga badeecadaadu waxay la eg tahay, qiimaheedu uu la eg yahay, 40 baad u qaybinaysaa, 40 baad u qaybini. Badeecadaada oo dhan 100 milyan hadday tahay, hadday 10 milyan tahay, hadday 1 milyan tahay, hadday 200 tahay, hadday 1000 shilin tahay, 40 u qaybis. 40 markaad u qaybiso, rubucul cushri baa kuu soo baxaya. Khalaas, telefoon waad wata hadda, 1 milyan 40 u qaybi, waan ku sugayaa wax yar. Telefoon yaa haysta? 1 milyan 40 u qaybi, waa 25,000 inay soo baxdaa la rabaa. Ma noqoto ya? Waa ka 200-na 40 u qaybi, shan inay soo baxdaa la rabaa. 200, 200 40 u qaybi, 200 40 meelood u qaybi, meeqaa ku soo baxa? Ya, shantaas ayaa kusoo baxa bas. Weligaa saa un ku wad, weligaa sidaa ku wad. Marka rubucul cushri kuma wareeraysid. Haddaad rabto maalkaaga rubucul cushrigiisa inaad barato, 40 unbaad u qaybinaysaa bas, waxaa kuu soo baxa rubucul cushri waay. Zakadaada sidaa bay noqonaysaa. Ka soco marka.
Wama stukrija, marka badeeco wata ayada, wixii badeeco ah sidaa unbaa loo qiimeynayaa. Maxaa kuu soo haray? Wama stukrija, wixii lagala soo baxay, min macaadini dahabi, dahabka godkiisa, walfidati, fidada godkeedii lagala soo baxay. Dadka dhulka qodanaya sooma arkin? Oo dhulkan intay say u qodahayaan u qodahayaan, dahab bay ka soo saarayaan ama fidlay ka soo saarayaan, soo ma? Waka shaygaas waka macdin baa la yidhahdaa. Macdin ama dahab ha ahaado waxa lasoo bixinaya ama fida ha ahaato, shaygaasi yukhraju minhu, xaggii waxaa laga bixinayaa, in balaqa nisaaban, nisaabkii hadduu gaaro, rubuculcushri, rubuculcushrigii baa fil xaali, isla markii baa laga bixinayaa rubuculcushri. Dad baa dhulka wax ka soo qoteen, wixii lasoo qotayna dahab bay noqdeen ama fiday noqdeen. Isla markii ayada lala soo baxay nisaabkii hadday gaaraan, nisaabkana ha ku wareeri weliga. Dahab hadday wuxuu yihiin 20 mithqaalan, hadday fidla yihiinna 200 dirhamin, soo ma? Waka inta hadday mar gaaraan wixii lala soo baxay, xool ma jiro, sanad ha soo wareego ma jiro, isla markii waka ayaa rubucul cushriga isaga ahaa unbaa laga bixinayaa wey. Haddaad marka muggii la soo baxdo, rubucul cushri unbaa laga bixinayaa, khalaas. Laakiin fi lxaali, isla markii wey, isla markii wey. Xoolkii meeshaan xool kuma jiro wey, ilaa dhib umaadan soo marina waxay og tahay dhulkunba dhib yar unbaad usoo martay, dhulkunbaad qodaye, banaankan unbaad ka heshay wixii. Waa ka rubucul cushrigii aa la bixinaya, laakiin markiiba waa la bixinaya, xool male. Ko fiiri, wama stukrija min macaadini dahabi waalfida, godkii dahabka iyo godkii fidada wixii lagala soo baxay, meeshii Alla ku abuuraa loo jeeda, meel bani aadam geliyey maaha, meeshuu Alla ku abuuray ninkii kala soo baxa, yakhruju, yukhraju, waa laga bixinayaa, minhu maagaa xaggiisa, in balaqa nisaaban, nisaab hadduu gaaray, rubuculcushri, cushurka oo afarka meel laga dhigay rubuc ayuu bixinayaa, fil xaali, isla markii. Waa goorma? In kaana almustakhriju, ninka la soo baxay hadduu yahay, min ahli wujuubi zakaati, zakada waajibkeeda ahalkeeda hadduu yahay, dadkay zakadu ku waajibi jirtay hadduu yahay. Ahlu zakaat maxaa loo jeedaa? Ahlu zakaat waxaa loo jeedaa in kaana musliman xuran, qofka hadduu muslim yahay haddana xur yahay, ahlu zakaat wey. Hadduu gaal yahay ahlu zaka maaha, hadduu addoon yahayna ahlu zaka maaha. Saasuu ku leeyahay. Haddii xurnimo iyo islaamnimo uu isku darsaday baa loo jeedaa wey. Gaal zaka bixinaya oka laftiisa wuu jiraa wey. Gaal zaka ku waajibi wuu jiraa laftiisa, oo waxaa weeye naagtu, gaalku haddii uu qabo addoon muslima uu leeyahay, addoon muslima hadduu leeyahay, addoonkaa muslimka zakadiisa asagaa bixinaya, waajib bay ku tahay gaalka. Gaalka waajib bay ku tahay. Waad ogaatay, asagaaba soo waday. Ama qariib muslim uu leeyahay, qariib muslima, aabihii iyo hooyadii oo muslim ah ayaa isaga dhaqaalaynaya, qariib muslima soo maaha? Zakaatulfidri haddii la gaaro, zakaatulfidri haddii la gaaro, asagaa ka bixinaya wey, gaalkiyaa bixinaya. Qof kastaoo nafaqadiisa kugu waajibtay, zakadiisa kugu waajibaysaa, gaal ma ahaadee bixi baa leeyahay, waa la qasbahayaa. Zakaatulfidri wey, meel kale maaha. Xaggaad dhigaysaa ka soco. Walmacaadinu, macdin maxaa la yidhaahdaa? Macdinkiibuu kuu fasirayaa. Walmacaadinu godqalinkii bay Soomaalida dhihi jireen. Godqalinkili maaha, godka dahabkana waa ku jiraa. Dahabki iyo dahab iyo fidlada meeshii Alla ku abuuray oo macdanta waa godka u ahayd oo Alla ku abuuray yaa macdan loo jeedaa. Walmacaadinu weeye godqalinkii, jamcu macdanin, macdan la jamciyey weeye, bifatxi daalihi, daalka la kordhigo macdan la yidhaahdo, wa kasrihaa, daalka la hoos dhigo macdin la yidhaahdo. Ismun magac weeye, isimka oo limakaanin, makaankii u sugnaaday, makaankaasoo khalaqa Allahu tacaala, Ilaahay uu ku abuuray, fiihi makaankaba, daalika, arrinkaa ku abuuray wey. Arrinkaa waxaa loo jeedaa dahabkii ama fidadii buu Alla ku abuuray meesha.
Waa makaanka Ilaahay uu dahabka ay fidlada ku abuuray, magaciisa ayaa macdin ama macdan la yidhaahdaa wey. Macnaha sidaa weeye, oo min mawaatin, meel aan la milkinin ah, oo milkin, meel milki ah, labaduba. Mawaat maxaa loo jeedaa? Meel aan qofba milkinin oo duurka ciddada ah iska aweeya. Wakaa milkiga marka dhulka waxaa lagu milkiyaa, waa la dhisay, guri baa ku yaalla, beer baa laga dhigay, beer ayaa laga dhigay dhulka, waxaasaa lagu milkiyaa. Ama ceel baa laga qoday, dhul saasaa lagu milkiyaa. Haddaad laamaho soo saar saarto, saa usoo oodo, sida hadda la yeelyeelo oo kale, meel dhul aan milki ahayn yaad oodba kusoo wareejisay, milkigaa ma aha, milkigaa ma gelin. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ikhtisaas, xoogaa ikhtisaas ah, dadka kale waad ooga yar dhowdahay xoogaa. Waka haddii aad maaragtay aad tidhaahdo bishan dhexdeedaan beer ka dhigahaya ama guri ka dhisahaya, haddaad tidhahdo, waa lagu kaadinaya. Xoogaa ikhtisaasaad ku leedahay oo nin kale oon soo oodanin waka adaa ka yar xiga, waa lagu yar sugayaa. Haddii muddadii la gaaro ood dhisi weydo, ceel ka qodi weyda, beer ka qodi weyso, dowladda ninkay siinaysaa, ninkay doontaa siinaysa. Markaa wakaa milki taama laguma milkinayo, ood laguma milkinayo weeyada. Baadiyaha meel ba iska oodan jireen, weynta iska ootaanba, beertaa hebel baa iskale, isaga ootay, banaanka baa laga raaci jiray. Wakaada milki ma gelaysa aya wey. Haddaad beertaad soo oodatay qayb ka mid a aada beer ka dhigto, inta kalena waan kusii socda aada leedahay, haa, adaa iska. Haddaad dhinac ceel kaga qodo, inta kalena adigun baa iskale. Waka ceelkan xariimkiisaa la yidhaahdaa. Waga sidaa wey. Haddaad dhinac ka dhisato, dhulkaad soo qabsay dhinac ka dhisato, adaa iskale, inta kalena taabicun bay u tahay weeyaan. Laakiin laba laamoodaan saaraya laguma milkinayo. Wuxuu ku yidhi sheekha weeye, waka min mawaatin, meel milki a weeye, oo min mawaatin, meel aan la milkinin weeye, oo milkin. Waka macdanka waxaa la yidhaahdaa makaan magaciisa weeye Ilaahay uu ku abuuray dahabka iyo fidada, oo ah meel aan la milkinin ahaataya, meel la milkiy ahaataba, farqi male, farqi male wey ka socon. Wamaa yuujadu min alrakaazi, wama aladii kii yuujadu la helay oo min alrakaazi weeye, dafiinu jaahiligii, jaahiliga duugtiisa meel wax ku duubay la helay. Wakaade wahuwa haddaba rakaaskuna dafiinu ljaahiliyati, jaahiliga duugtiisa weeye. Wahiya jaahilna maxaa la yidhaahdaa? Alxaalatu, xaaladii weeye, allatii xaaladaasoo kaanat ilcarabu, carabtu ay ahayd, calayhaa korkeeda, qabla alislaami, islaamka hortii ay ahayd weeye, oo min aljahli, jaahilnimadii ah, billaahi, Ilaahay jaahil laga yahay, wa rasuulihi jaahil laga yahay, wa sharaa'ici alislaami, islaamka axkaamtiisa shareecadiisa jaahil laga yahay. Wakafa fiihi fi rakaazi, duugtaasi gaalada ay duugtay waxaa ku waajibahaya alkhumusu, shan meelood meel baa laya la bixin hayaa. Macaadintii waan ka soo baxnay, waa meesha dahabka fidada laga qotay. Waa ka markii isla markaad soo bixisaba rubcul cushri baad ka bixinaysaa, rubcul cushri ka bixinaysaa. Meeshan waxaa weeye rakaaz, waxa la yidhaha rakaaz. Rakaaz waxaa weeye islaamkaba intuusan soo bixin, Rasuulullaahi Moxamed ba aan la soo dirin ka hor, gaaladii jaahiliga ahayd meel ay wax ku duugtay haddii hadda aada hesho, adoo muslima aada hesho, see lagu garanayaa? Waxaa lagu garan karaa taariikhda ku qoran oo kaleeto, ama boqor waagaasii joogay qabla alislaami, boqor joogay, nin taariikhda yaqaana tahay, islaamkaba ka hor boqor joogay yaaba ku qoran magaciisa, ama taariikhdaba yaa ku qoranba, miilaadigii baaba ku qoran. Waaga haddii miilaadiga la isticmaali jiray, soo maha? Nabi Ciise dhalashadiis laga soo bilaabo, middan hadda January, February laleeyahay, taasaa la isticmaali jiray, taariikhdaasa ku qoran miilaadiga. Islaamkana waagu soo baxay taariikhda waxay joogtay waan la ogyahay ka hor waayo. Haddii taasoo kale la helo, waad la soo baxaysaa, cidna ma weydinaysid. Haddaad la soo baxdo, Shan isleeg unbaad ka dhigaysaa, shan isleeg. Kii shanaad baad bixinaysaa, khumus baad bixinaysaa, afarta kale aad isku darsanaysaa, adi unbaa aruursanayo la baxayo wey. Macdankii marka rikaaska maxay isku khilaafsan yihiin? Macdanka waxaa la bixinayay rubcu lcushri fi lxaali, isla markaas. Kanna khumus baa la bixinayaa fi lxaali ayaduna, isla markaasaa khumus la bixinaya, markaasaa khumuska la bixinayaa. Khumuskii yaa la siinayaa, yaa laga hadli doonaa marka. Fiiri, wama aladii kii yuujadu la helo weyn min alrakaazi, waa ka jaahili duugeenka laga helo. Wahuwa rikaaz maxaa la yidhahdaa? Dafiinu ljaahiliyati, jaahiligii wax la duugay wey. Wahiya jaahiliyadu maxay tahay? Jaahili, wahiya jaahili ku celi. Wahiya jaahiliyadu alxaalatu xaaladii weeye, allatii xaaladaasoo kaanat ilcarabu, carabtu ay ahayd weeye, calayhaa korkeeda, qabla alislaami, islaamka hortii, oo min aljahli jaahilnimo ah, billaahi, ilaahayba jaahiliga ah, ilaahay waaxidnimadiisa iyo sifooyinkiisa wakaa ilaahay aqoontiisaaba jaahil laga ahaa, wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ayaa jaahil laga ahaa weeye, wa sharaa'ici alislaami, islaamka sharaa'icdiisa wuxuu waajibiyey iyo wuxuu xarimay ayaaba jaahil laga ahaa, taas weeye. Fa fiihi fi rakaazi, rakaaskaa wixii laga helo alkhumusu, shan meelood meel baa waajibi. Yaa la siin markaa khumuskii asaga ahaa yaa la siin. Wayusrafu waa loo iilayaa masrifu zaka, wayusrafu masrifu zakaati dhe, zakada masrifkeeda ayaa loo iilayaa weeye. Meelahan laga bilaabo khalad badan buu leeyahay Baajuriga ninkaas. Wayusrafu waa loo iilayaa weyhiya khumuska, khumuskaasi huwa lahdi kara, khumuska waa la iili masrifa zakaati, zakada makaanu iilideeda loo iili, cala almashhuuri haddaan qabano, qowlka mashhuurka haddaan qabano. Marka masrif azakaat waxaa la yidhaahdaa aayaddii qur-aanka ahay waka saaba kuu sheegi doona inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaa wey, sideeddaa qolo unbaa la siinaya. Qowlka mashhuurka saasuu leeyahay. Marka qowl kalaa khilaafsan sooma? Mashhuur haddii lagu yidhaahdo qowl kalaa khilaafsan, qoladaa unbaa la siinayaa dheh. Wa muqaabiluhu muqaabilu lmashhuuri, qowlka mashhuurka muqaabilkiisa kan khilaafsani wuxuu leeyahay annahu khumuskaasi yusrafu waa loo iilayaa, waa la siinayaa ilaa ahli lkhumusi, khumuskii ahalkiisaa la siinayaa weeye. Ahlu khumuskii day almadkuuriina la sheegay fii aayati lfay, aayat lfay lagu sheegay. Aayatulfay mataqaana? Suurat lxashri aayadda ku jirtay wey. Maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walilrasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Qoladaasaa iskale, qoladaasaa iskale weeye. Shan soomaha waka falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiil. Qeyb rasuulkaa la siinaya, lilaahida laleeyahay qeyb gaar oo ilaahay gaar loo siinaya. Qeybtan waa qeybtii ilaahay la dhihi maaha, waa qeyb ilaahay gaar loo siinaya ma jirto. Midda rasuulka la siinayo ayaa ilaahay la raacinaya subxaanahu wa tacaala. Waka nebigaa lagu sharfaya calayhi isalaatu wassalaam. Waka nebiga qeybtii uu qaatay yaa waxaa la leeyahay falilaahi walirasuuli, halbay isku yihiin, halbay isku yihiin. Rasuulka lagu sharfaya calayhi salaatu wassalaam. Marka cadafkaas waa cadfu tashriif wey, tashriif wey. Ee cadafkii muqaayarada faa'iideynayey oo laba qaybood baa la kala siin ma aha ujeeddada wey. Qayb rasuulkaa iska leh, siduu doonuu yeelahayaa. Hadduu rabo waxaa weeye xaasaskiisu ku biilanaya, hadduu rabo waka muslimiinta masaalixdooda waa ugu talinaya siinaya. Walidilqurbaa, qaraabada nabiga calayhi salaatu wassalaam Qoladii zakada laga xarimay aalubeytkiisa ahayd, qoladaasaa qaadanaysa. Walyataama, qeyb saddexda agoon baa iskale. Walmasaakiini, masaakiin baa iskale. Wabni sabiili, shan sooma? Shantaas aayadda ay lagu sheegay aayatulfayi iyo khumuskan khumusurakaazi la siinayaa. Muqaabalka saasuu leeyahay, muqaabalka sidaasuu leeyahay. Laakiin qowl kalaa mashhuura oo masrafu zakaadkii hore unbaa loo ilayaa, kaasaa xoog badan. Faslun, haada kani faslun wey. Halkan waxaan oga soo baxnay zakaatulmaali. Zakada laba qaybood soo mahayn? Zakaatulmaali iyo zakaatulbadan. Halkan waxaan ka bilaabaynaa zakaatulbadan. Waxaan ka soo baxnay zakaatulmaal. Maalkaasi inuu shan qaybood ahaa waan soo marnay wey. Shantii qaybood nisaabkoodii iyo xoolkoodii iyo wixii la bixinayay iyo ciddii la siin waka waan ka soo baxnay anwaacdoodii oo dhan de. Marka meeshaa marka ka soo guur, marka qalban waqaalaban ka soo guur zakaatulmaal, waxaad soo dhex fadhiisanaysaa zakaatulbadan. Marka waa nooc gaar ah oo tii hore aada u khilaafsan wey. Tii dhexaymow marka. Faslun. Watajibu, waxaa waajibi, zakaatulfidri, fidriga zakadiisa waajibi wey. Wahiya min khasaa'isi hadihi lumma de, ummaddani waxyaabaha Ilaahay ku khasisay ayay ka mid tahay. Waxaa la jideeyey sanadii labaad ee hijrada weeye. Ciidulfidriga ka hor, ciidulfidri intaan la gaarin ayaa la waajibiyey. 2 maalmood, ciidulfidriga 2 maalmood ka hor ayaa la waajibiyey wey. Ramadaan oo 28 meelaha joogo ayaa la waajibiyey. Waa kaale waanu ka soconaa wey. Watajibu, waxaa waajibi, zakaatu lfidri, afurka zakadiisa ayaa waajibi weeye. Wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, lahaa zakadaasi zakaatu lfidratin waa la yidhahdaa. Fidrati taa lagu daro ay alkhilqati weeye, abuuridda zakadeedii weeye. Abuuridda macnaha qofka bani aadamka Ilaahay abuuray ayaa laga bixinaya. Abuuriddaasay raacaysaa qof kastoo joogo markaas waa ka oo dhan baa laga bixinaya. Alkhilqa ayaa laga soo qaatay weeye. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha weeye. Waka khilqada fidrada waxaa kaloo la yidhahdaa islaamnimada. Alfidratu hiya alislaamna waa la yidhahdaa, islaamnimadana waa la yidhaahdaa dhe. Bihalaathati ashyaa, biwujuudi dhe, biwujuudi halaathati ashyaa, saddex shay helidooda ayay ku waajibaysaa zakaatulfidri. Waxay ku waajibi, u fiirso, saddex shay helidooda ay ku waajibi. Kow, alislaamu, islaamnima shardi ah. Qofkay zakada ku waajibi kan bixinaya kowdhe, waa ka ikan laga bixinayaba islaamnimaa shardi ah, ilaa istithniya haddaa aan sheegaynay mooye. Horta kan laga bixinayo zakadan og tahay mukhrij iyo mukhraj baa la kala yidhahdaa. Mukhrij waxaa weeye qofka bixinaya, ra'daa la hoos dhigaya mukhrij. Mukhrajna mukhraju canhuna waa la yidhaahdaaye, kan laga bixinayo wey mukhraju canhu. Mukhraju canhuga laga bixinaya laabuddan inuu muslim yahay wey. Kan zakada laga bixinaya hadduu gaal yahay sinna gaal loogama bixinayo, laakiin mukhrijka bixinaya marmar isagoo gaal ah ayaa zakada bixi laleeyahay. Haddii qariibkiisa, waalidiintiisa oo muslima uu gacanta ku haya ka war, bixi baa leeyahay isagoo gaal ah. Addoonkiisa hadduu muslim yahay ka war, bixi baa laleeyahay. Waa kan bixinaya, isagoo gaal u bixinaya, isagoo gaal u bixinaya. Marka waxaa jira qof zakaatulfidridan qiyaas ahaan sida kugu fudud waxaa weeye qof walba oo nafaqadiisa kugu waajibtay zakadiisa way kugu waajibay, zakaatulfidri way kugu waajibay, ilaa in laga soo istinooday oo laga soo reebay mooye. Maxaa ka mid ah? Waalidiintaada oo gaalo ah, falciyaadu billaah, ayaad gacanta ku haysaa, nafaqadooda way kugu waajibi ayagoo gaalo ah.
Nafaqadooda way kugu waajibi, ilaan waalidnimadii mog tahay, xaqeedii way wataan. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan buu Ilaahay. Labadaada waalid hadday gaalo yihiin, si wanaagsan oo la saaxib baa Ilaahay, baari u noqo, dhaqaale. Marka nafaqadooda waa kugu waajib, laakiin zake ka bixi laguma le. Maxaa gaalo wey, maxaad ka bixin? Nafaqadooda waa kugu waajibtay, laakiin zake kuguma le, ayaga abgaale. Waka adigoo muslima addoon gaal ah haddaad leedahay ka hor, addoonka nafaqadiisa waa kugu waajibi, laakiin zakadiisa kuguma waajibayso. Zawjadaada ahlu kitaab hadday tahay, yahuud iyo nasaara hadday tahay oo ahludiin ah, inaan guursano way noo bannaan tahay, soo ma? Nafaqadeeda way kugu waajibi, laakiin zaka kuguma leh. Marka inahaas mooye, qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibtay, zakadiisa kugu waajibaysaa. Hadduu muslim yahay, zakadiisa way kugu waajibida. Marka qaacido guud zakaatulfitri saas waay, nafaqadun baa laga fiirinaya. Waxaa la yidhi fiiri haddaba: falaa fidrata calaa kaafirin asliyin. Falaa fidrata, fidra kuma waajibin, calaa kaafirin, gaal dushii weeye, gaalkoo asliyin oo asal ah, ilaa fii raqiiqihi, waa kan addoonkiisii oo muslim ah inay ugu waajibta mooye, iyo wa qariibihi, ilaa fii qariibihi, qariibkiisa, almuslimayni, oo labada muslimiina weeye. Qof qariib ah iyo addoonkiisa oo muslimeyn ah, tafniiba meeshaas inay ugu waajibto, bixi saas lagu yidhaahdo mooye, gaal zaka kuma waajibayso, gaal zaka kuma waajibayso weeye. Waxaa laga hadlaya hadda mukhrijkii baa laga hadlaya, ninkii bixin lahaa baa laga hadlaya. Kii bixin lahaa oo gaal ah, zaka bixi gaal la dhihi maayo, ilaa addoonkiisa oo muslima ka bixi baa la leeyahay, qariibkiisa oo muslima ka bixi baa la leeyahay. Ka socda biquruubi shamsi. Midka labaad waxaa weeye biquruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ay zakadu ku waajibi, min aakhiri yowmin, maalin aakhirkeedii ay dhacdo, maalintii ugu dambaysay baan rabaa, maalintaasoo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan maalintii u dambaysay qoraxdu ay dhacdo weeye. Zakaatulfidri qofkay ku waajibi waa laga soo hadlay. Waxaa kaloo ku waajibaysaa saddex shardi, soo ma ahayn? Mid waa islaamnimo, xagga dhig, waa soo marnay. Midda kale, qoraxdii Ramadaan maalintii ugu dambeysay Ramadaan aakhirkiisa galabtii markay dhacdo, haddana taasay ku waajibi. Macnaha iyadoon gabalka dhicin ma waajibayso, ma waajibay. Ramadaanka dhexdiisa sakada waa lasii bixin karaa, sida madhabta Shaaficiyadu ay qabto wey. Imaamu Maalik iyo waxay leeyihiin laba beri yaa la hormarin karaa, laba beri bes, ama hal maalin ama laba beri. Laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay bisha Ramadaan oo dhan waa la hormarin karaa. Laakiin goormay waajibi? Maalinta Ramadaan u dambaysa qoraxda markay dhacdo, waa habeenka ciidii, wax kale maaha, habeenka ciidda wey, gabalka markuu dhaco wey. Waa biquruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeedii bay ku waajibi. Goormay dhici? Min aakhiri yowmin, yoomkan ugu dambeeya weeye, yoomkaasoo min shahri Ramadaana ka mid ah. Waxiina idin fatukhraju, waa la bixinayaa, zakaatulfidri, fidriga, fidrada zakadeedii waa la bixinayaa. Caman qof baa laga bixinayaa maata dhintay bacda alquruubi, qoraxdu markay dhacday kadib ninkii dhintay waa laga bixinaya. Zakada waxaa laga bixinayaa caman maata, qofkii dhintay weeye, bacda alquruubi, ninkii Ramadaanka soo joogay, Ramadaanka soo joogay, saqiirba ha ahaado naas nuugahayo, ilmo shalay dhashayba ha ahaado, ilmo maanta dhashayba ha noqdo, markay qoraxda dhacda kadib qofkii dhinta fidrada waa laga bixinayaa. Maxaa yeelay Ramadaanna waxbuu ka soo qaaday, soonfurtana waxbuu ka qaaday. Maxaa yeele habeenkii ciidda mogtahay waa soonfure. Qofka waxaa shardi ah Ramadaanna waa inuu wax ka helo, hal sacba hala ka dhigee, soonfurtana wax ka qaadaa shardi ah. Marka qofkii dhintay bacda alquruubi, Ramadaanna waxbuu ka soo qaaday, Shawaalna waxbuu ka soo qaaday weeye.
Waad ogaatay. Duuna man kayra man qof maya wulida la dhalay bacdahu bacda alquruubi dheh, qoraxda markay dhacdo kadib canugii la dhalo sakaatulfidri laga bixin maayo. Habeenka ciidda ah markii gabalka uu dhacay kadib canugii la dhalo zakaatulfidri laga bixin maayo. Cilladu maxay tahay? Ramadaan buusan waxba ka soo gaarin, soo ma? Ramadaan daqiiqada hal daqiiqa kama soo gaarin. Marka Shawaal buu dhashay, zake male kaasi zaka male weeye. Kow wa wujuud lfadli. Kan saddexaad waa kan. Ilan waxaa la yidhi Ramadaanka waxaan rabaa zakaatulfidri saddex shay markii la helo, saddexda shayna wada jir loo helo, saddexdaba laisla helo, iyay zakaatulfidri waajibaysaa. Islaamnimo kow, asagoo muslim haddana qoraxda ay u dhacdo Ramadaan maalinta dhumaysay labo, haddana wujuudulfadli dheeri waa inuu helahayaa. Dheeriga muxuu yahay? Wa wujuudulfadli wax dheeriya waa inuu helahayo wey. Wa huwa waka fadliga la sheegi yasaaru shaksi, shaksiga oo hodan ku ahaado weeye, bimaa shay yafdulu ka dheeraanaya, dheeri ka ah, can quutihi asaga quudkiisa iyo waxaa weeye wa quuti ciyaalihi ciyaalkiisa quudkiisa dheeri ka ah weeye, fii dalika alyowmi maalintaa yowmulciidka ah ee yowmi alciidi waka ciidi alfidri, maalintaa ciidulfidri yoomkeeda dheeri ka ah, wakadaa leylatihi, wakadaa fii leylatihi habeenkiisa lamida aydane. Habeenka ciidda ah kow iyo maalinta dambe oo ciidda ah asaga quudkiisa iyo ciyaalkii iyo ahalkiisa iyo wixii asaga masaariftiisa ku waajibi quudkooda wax dheeri kaa waa inuu haystaa. Haddii laakiin maalintaa iyo habeenkaa intii ku filan keli uu haysto, wax sakaatulfidri oo ka waajibi male, wax ka waajibi male. Meesha quud cabiray sheekh waxaa fiicneed inuu mu'an cabiray, mu'anatu ciyaalihi, mu'anatuhu wa mu'anatu ciyaalihi inuu yidhahdo wey. Maxaa yeelay mu'an iyo quud waa kala labo. Mu'an maxaa soo geli? Mu'an waxaa soo geli cuntadii, cabitaankii haddii la gadaayo, dharkii, maskankii gurigii, waxaasoo dhan mu'antii way soo gelayaan. Laakiin quud haddii la yidhaahdo afka wixii la geliyey besaa soo gelayo. Marka meeshuu quudka ka cabiray mu'an inuu ka cabiraa ka fiicneed baa la yidhi, ayaa ka fiicneed weeye. Waad ogaatay soo ma? Marka haddaad guri fiican leedahay adiga munaasab ku ah, guriga xoolo wey, laakiin gurigaada gad, zakaatulfidri ka bixi laguma dhahay. Kitaabo badan haddaad leedahay oo qaali oo lacag badan, kitaabahaada qaar gad, zake ka bixi laguma dhahay. Dhar adiga munaasab oo kugu filan laakiin dadka adiga oo kaleeta ay xirtaan haddaad leedahay, dharkaada qaarkood gad laguma dhahay. Laakiin israaf hadday tahay, dharkaagaba waxaadan u baahnayn uu yahay oo israaf xagga way buuxdaa, xagga way buuxdaa, xagga way buuxdaa ay tahay, waad gelaysaa dharkaadi baad xaraashaysaa dhe. Maxaa yeelay waa israaf. Xoola haddaad leedahay oo markaa kaa maqan yihiin, walow hal neef oo lo ama hal neef oo geelaba la ka dhige, hadduu kaa maqan yahay waka neefkaasi zaku kugu waajibinaya. Waxaa waajiba marka inaad meelahan ka qaato dayn, zakadii isaga bixiso, hadhow neefkii soo gado ood iskaga bixiso deynta. Taasaa waajib. Hal neef baa haddo ay xoolo meelahan iima joogaan, zaki iguma waajibin ma dhihi kartid. Ma dhihi adi unbaa leh milkigaaga wey neefkaas. Waad ogaatay wax dheeri saasaa loo jeedaa. Marka wax dheeri ah saasaa loo jeedaa. Wa wujuudu lfadli way shay dheeriya qofku inuu haystaa shardi ah weeye. Wahuwa fadliga la sheegi yasaaru shaksi qofka inuu hodan ku yahay weeye, bimaa yafdulu wax ka faadil noqonaya can quutihi quudkiisa iyo can mu'anatihi waa ka fiican baa layidhi, iyo wa quuti ciyaalihi ciyaalkiisa mu'antii fii dalika alyowmi maalintaa ciidda ah weeye, ila yowm alfarax wey maalintaas ee yowmi ciidi alfidri iyo wakadaa leylatihi habeenkiisana waa la mid weeye aydane. Wakaadeh wakadaa leylatuhu leyladiisana waa la mid. Wayuzakii wuu zakaynayaa shaksiga, wuu zakayn ashaksu shaksiga Can nafsihi, marka hore naftiisuu ka sakaynayaa, wa can man qof buu ka sakaynayaa, mankaasoo talzamuhu ay ku laasimi nafaqatuhu nafaqadiisa oo min almuslimiina. Marka koobaad zakaatulfidri markaad bixinayso naftaada ka bixi. Suuska ugu horeeya waxaad tidhahaa suuskani aniga kaygii weeye. Marka labaadna qof alle qofkii markaas nafaqadiisa ay kugu waajibi waad ka bixinaysaa, zawjadaadii, caruurtaadii, warka waalidkaaga oo marka adiga aada nafaqaynaysay hadday jiraan. Waalidkaaga oo xoolo laho xamaalanaya oo shaqaysanaya kuguma waajibayso, laakiin waalidkaaga oo adiga aada nafaqaynayso oo adiga un aan ku dhaafsiisanayn waa ka aada nafaqaynaysay, zakadoodana adiga un weeye, waad ka bixinaysaa. Hakada wey wax alle waxay nafaqada ku waajiba. Maalan ba agoon oo yar yar ah ayaa adiga mas-uul ka tahay, adaa mas-uul ka eh, xoolana ma qabaan, seed yeeli? Nafaqada adiga kugu waajibi. Agoonta ama aabbaha ha dhalo, adaa kula dhasheen, ama walaalka ha dhalo, xoolo kale ma qabaan, dad adaa u xiga, nafaqadooda iyo saaranta adiga soo ma ha, zakadoodana aday ku saaran tahay. Hadday laakiin xoolo qabaan, maya, xoolahoodaa laga bixinhayaa, xoolahoodaa laga bixinayaa. Qof kasta oo nafaqadiisa kugu waajibi oo haddana min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, hadday gaalo yihiin waan kasoo hadalnay. Waxaa nafaqada kugu waajibi hadday gaalo yihiin, nafaqo unbaad ka bixinaye, zakadooda ma bixinayso, mabale zaka maba saarnee kuwaas. Kaasoo oo falaa yalzamu lmuslima dheh, muslimka kuma waajibayso fidratu cabdin, addoon fidradiisa, iyo wa qariibin, qof qariib ah, iyo wa zawjatin, fidratu zawjatin, zawjo fidradeeda way, kuwaasoo kulli kufaarin gaala wey. Haddii haddaba addoonkaagu gaal yahay, qofka qariibka uu gaal yahay, zawjadaadu ay gaalo tahay, zakaatulfidri inaad ka bixiso waajib kuguma. Haddaad ka bixisana ma asaxayso wey. Maxaa gaal zake lagama bixin karo, lagama bixin karo. Wain wajabad, walow wajabad haba waajibtee, nafaqatuhum, soo nafaqadoodii haba waajibtee, zakadooda ma waajibayso. Intaasoo gaalo ah nafaqadoodii haba waajibtee, zakadooda ma waajibayso. Waidaa wajabat alfidratu, fidradu hadday waajibto, cala shaksi, qof ay ka waajibto, fayukhriju wuu bixinayaa, saacan, suus buu bixinayaa, saacaasoo min quuti beladihi, magaaladiisa quudkeeda quudkaasi ah weeye, in kaana haddii uu yahay qofka baladiyan, qof oo beled loo nisbay hadduu yahay, ree magaalo hadduu yahay. Baadi waan u imaan doonaa insha Allah. Qofka hadduu beledi yahay, ree magaalo uu yahay, wuxuu bixinayaa hal suus, suuskaasoo ah magaalada uu joogo quutulqaalibkeeda, cuntada sida qaalibka laga cunaa wey. Marka adiga cuntadaada lama fiirinayo, qoyskaaga cuntadiisa lama fiirinayo. Qoys qoys mogtahay waxaa dhici karta wax gaara iska cunaya jiri kara, mogtahay tabar u geysaya iyo dhaqan ahaan u geysayaaba. Adiga waa ka cuntada adiga aada jeceshahay ama qoyskaagu cuno, maya, lama fiirinayo. Magaaladan cuntada qaaliban laga cuno taasaa zakada ka waajibaysaa. Maxaa yeele masaakiintan la siinaya reer magaalkan bay ka mid tahay, ayagana cuntadooda taasun wey, taasun weeye. Miskiinka la siinaya cuntada asaga uu jecel yahay ciddiisa laga cuno waatee lama fiirinayo. Kan bixinaya gurigiisa cuntada laga cuno lama fiirinayo. Maxaa la fiirin? Magaalada quutulqaalibkeeda la fiirinaya, quutulqaalibkeeda la fiirinhayaa. Wuxuu ku yidhi: waidaa wajabat alfidratu, zakaatulfidridii hadday waajibtay, cala shaksi, qof hadday ku waajibtay, wakaa adigay kugu waajibtay ka soo qaad, ilmahaaga iyo xaaskaaga ka bixinaysaa. Wayukhriju, qofkii wuxuu bixinayaa, saacan, suus buu bixinaya, afartii shood, suuskaasoo min quuti baladihi, min gaalib quuti baladihi leh, magaaladiisa quudkeeda kan qaalib ku ah, in kaana baladiyan, hadduu magaalo joog yahay. Wain kaana, fain kaana, haddii uu yahay, fi lbaladi, magaalada dhexdeeda, aqwaatun, quudyaal fara badan, halaba uu qaalib yahay bacduhaa qaarkeed, wajaba alikhraaju, bixin baa waajiba, Minhu min alaqlabi, kaa aqlabkaa laga bixiyo weeye. Masalan magaalada aada joogto haddii quud badan uu ka jiro, bariis baa laga cunaa, galey baa laga cunaa, moordey baa laga cunaa, kana laga cunaa, qamadii baa laga cunaa, quud badan baa yaala. Midka u qaalibsan kaasaa la bixinaya. Intaa was midka u qaalibsan. Tii hore waxay ahayd magaalo hal quud keliya leh, hal nooc laga cunaya tii hore. Waa la heli sooma? Magaalooyin dhan oo moordey un laga cunaad helaysaa, magaalooyin dhan oo galley un laga cunaad helaysaa, soo ma? Waga marka waxaa way tani magaaladii quud badan leh, cunto badan leh, midda qaalibka ah ayaa laga bixinaya. Marxaba, ka soco. Walow kaana shaksu, qofka haddii uu yahay fii baadiyatin, baadiye hadduu joogo, baadiyadaasoo laa quuta fiiha, wax cunto aba aan lahayn, maxaa lagu noolyahay? Waga macnaha quudka waxaa loo jeedaa badar male, badar male weeye. Magaalo jooga qofkii, magaaladaasoo wax quudahoo laga cunaba aan lahayn weeye. Ama magaalada quud way leedahay, quudka laga cuno zake ma galahayo. Maxaa ka mid ah? Magaaladan hilib unbaaba laga cunaa, magaaladan hilib unbaaba laga cunaa wey. Ama magaaladan subag baa laga cunaa, subag waga subag baa laga cabaa un, quudkeeda sida hadduu yahay ka war. Ama waxaa laga cunaa un bahashan ciirta garoorta ah iyo waxaas unbaaba laga cunaa kuy magaaladan. See yeeli? Ilaa waxaa way qaybtan dambe oo dhan zake ma gelayso, hilibkii iyo waxaan iyo zake ma gelayso. Ama magaalada quudba ma lehe, dadkeedu macaleentay cunaan, ma aqaan caleemaha waxaasa iska cuncunaan, quudba ma leh. Way dhici kartaa ogow, abaarihii balaayo hadday dhacaan, mar caleenta la iskaga noolaan jiri soo ma jirin? Caleenta keligeed lagu noolaanayo, dhulka un cagaarka laga guranayo, way dhici kartaa ogow. Marka Ramadaan baa soo galay iyadoo sidii zakaatulfidri baa la iska rabaa, magaaladii quudba ma leh, ama xoolaha la qalqashaa oo hilibka unbaa laga cunaa, see la yeeli? Saasuu kuleeyahay, asaa kuu jawaaba fiirida. Walow kaana shaksu, qofka haddii uu yahay fii baadiyatin, baadiye hadduu joogo, baadiyadaasoo laa quuta fiiha, dhexdeeda aan wax quuda lahayn, ukhrija, waa la bixinayaa, min quuti aqrabi albilaadi de, magaalooyinka tan ugu dhow quudkeedaa la bixinayaa, ilayhi asaga bixinaya ugu dhow weeyada. Haddii markaa uu haysto wuxuu ku bixiya, magaalo aan quud lahayn ugu jooga soo maaha, magaalo quud laga helahayo, badar uu yaallo, tan ugu soo dhow taa wixii laga cuno taasuu ka bixinaya. Wuxuu dhihi hadda meel halkaan joogno oo kaleeto, magaalo fulaan maxaa laga cunaa? Tee noogu dhow magaalo quud leh? Magaalo fulaan maxaa laga cunaa? Noocaasi noocaasaa laga bixinaya. Waa dhamaatay. Waman lam yusir, ninkaan haddaba ku hodmin, bisaacin, suuskiiba kuma hodmin, macnaha suusba ma helin baa loo jeeda, suuskii la bixin lahaaba male, bal e bibacdihi, bacdi saaci, saacii barkiibuu ku hodmay, lazimahu, ninkii waxaa ku laazimaya dalika albacdu, bacdigaasaa ku laazimi. Ninkii maalan ba suusa iska bixiyaa la yidhi, keligii hadduu yahay suuskiiba ma haye e laba shoodood buu hayaa, ama hal shood buu hayaa, ama saddex shoodood buu hayaa, shood baa ka dhiman. Muxuu samayn? Bacdigii buu bixinayaa. Qaacidadii maxay ahayd? Lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuuri. Qaacidadaa weligaa xifdi. Wixii sahlanaadu ma dhacayaan, wixii cuslaada sababtii kuma dhacayaan. Lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuuri. Meel qaraf ku siiso, meel ku qoro. Wakaada hadba hal shood haddaad hesho, hal bakeeri haddaad hesho, adiga dheeri ka ah, bakeerigaa umaad bixinaysaa. Waxaan waa yaryahay ma dhaysid. Wixii aad hesho kaama dhacayaan, kaama dhacayaan. Ka soco marka. Waqadruhu qadru saaci, suuska qadarkiisii baa la doonayaa. Suuska xaggee buu logyahay? Waqadruhu qadru saaci, suuska qadarkiisu khamsatu aw ardaalin, shan rodol weeye, wa thuluthun, iyo rodol, Thuludkiisa weeye bilciraaqiyi, reer Ciraaq loo nisbeeyey dheh. Rodolkii reer Ciraaq loo nisbeeyey weeye. Rodol hadda annagu waxaa weeye annaga suuska waa naqaanaa. Ninkii Soomaali iyo wada joogi jiray iyo meelahaas iyo aad baa loogu isticmaalaa suus. Weel suus la yidhaahdaaba jiraba, hadda meelaha kuma arkin aniga. Weel suus la yidhaahdo afar shood qaadahaya oo suus la yidhaahdo ayaa jira, oo bir ahoo hal mar un la darahaya qofka sikada, hal mar loo darahayo. Adi qofkaas waa baxay hal mar, hebelna wuu baxay. Waga meelaha Baydhabo iyo agaarkeedii aad baa looga isticmaali jiray wey, aad baa looga isticmaali jiray weeye. Rodolkana maba naqaanaba. Rodol waa miisaan oo nus kiilana xoogaa ka weyn, kiilana ka yar wey. Waa miisaan, weel ma aha, waa miisaan wey rodolka. Marka waxaa weeye hal rodol ah suuskii maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi shan rodol, shan rodol iyo rodol oo saddex loo qaybiyey thuludkiisa waay. Intaas suuska laga yahay wey. Shan rodol iyo rodol saddex loo qaybiyey hal meel laga soo qaaday, thulud la yidhaahda wey. Intaa weeye rodol. Waqadruhu qadru saaci waxaa weeye khamsatu ardaalin, rodayaalo oo shanna wey, iyo wa thuluthun, thuluth wey bilciraaqi. Marka rodoladana way badan yihiin. Thuluthka waxaa la rabaa rodolka ciraaqigaa la rabaa. Wasabaqa waxaa noo soo hormaray bayaanu ridli, rodolka waxaa weeye caddayntiisa weeye, rodolkii alciraaqiyi Ciraaq loo nisbeeyey. Xageeba noogu soo hormaray? Fii nisaabi zuruuci dhe, zuruucda nisaabkeeda ayuu noogu soo hormaray wey, fii zuruuc. Marka rodolka ciraaqiga ah qadarkiisana wuu noo soo hormaray. Wuxuu ku soo hormaray fii nisaabi zuruuci, badarkii yaryaraa nisaabkiisa markii laga hadlahay halkaasaan kusoo dhaafnay. Faslun, wallahu aclam.